الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan salaam qiimo iyo qaayabo leh u dirayaa dhammaan madaxweynta reer Somaliland. Waxaana leeyahay meel kastoo ay ku nool yihiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa guulaystay qaranka iyo shacabka ku nooliba way guulaysteen maanta. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana Allahi watacaala oo mahad dhammaanteed isagaa uga sugnaatay. Waxaa kale oo ah mahad ballaadhan inagu leh madaxweynaha Somaliland, kaasi oo ogolaaday wax kasta oo amniga iyo mudnaanta iyo samaanta shacabkuga ay ku jirto dhabarka u ritay. Madaxweynaheena qiimaha iyo qaayaha leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ogolaaday xataa haddii isagu uu ku dulmanaanayo, ogolaaday inuu sidii uu qarankani ku guulaysan lahaa inuu yeelo. Waxaa kale oo iyaguna si qurux badan yeelay xisbiyada mucaaridka ah oo iyaguna si qurux badan u tartamay, si qurux badan u loolamay, si qurux badan u dhiibtay fikirkooda iyo ra'yigooda iyo codkoodaba, una daneeyey shacabkooda iyo welibaatana qarannimada Somaliland. Waxaa haddaba xusid mudan, haddii aan ka hadallo doorashadii, si qurux badan oo qiimo leh oo qaayale ayay u dhacday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan. Welibaatana qof kasta, waayeel iyo maxay ku yaroo naqanba, waxay u dhiibteen si wada jir ah codkoodii, iyaga oo faylka gelayay, qaadanayeyna awaamiirta ay soo saarto dowladda iyo Komishinka Qaranka Somaliland. Komishinka ayaan isaguna hawl yar qabanin oo isaguna wax loogu mahadiyo ay tahay, oo ilaa maanta oo ay tahay bisha 6 ilaa iyo bisha 31-keedii ilaa wixii ka horreeyey diyaar u ahaa oo heegan ku jiray sidii ay mar waliba uga jawaabi lahaayeen waxyaabaha ka soo yeedhaya ama baaqyada ay u baahan yihiin dadka tartamayaasha ah. Waad garan kartaa dhibta iyo culayska uu leeyahay 700 iyo saayid qof oo tartamaya sidii loo qancin lahaa mid kasta. Waxaa kaloo iyadna sharaf inoo ah in maanta dadka isu soo sharaxay ee maanta doonayay inay waddanka wax u qabtaan ay ahayd dhalintii waddanka wax u baratay, rag iyo dumarba. Haddii aynu dib u eegno ama dib u jalleecno da'dooda, waxaan ku qiyaasi karaa ka ugu weyn inuu ahaa 40 jir ilaa aduu 37, ilaa aduu baarlamaanka haddii laga heli karo ilaa 45 ilaa meelaha. Da'aha ugu tunka weyn ee maxay ahayd maanta wax bedeli karaa, waddan horumarin karaa, dhalinyaro ay xooggii maanta ku jiro inay yihiin maanta dad ay ka dhex laga dhex arki karo wadaninimada inay ahaayeen dadka isa soo sharaxay. Waxaa haddaba maanta aan maanta halkan kusoo fadhiistay ee maanta igu kalifay inaan videogaas duubo laba qodob. Labadaasi qodobna waxaan u dirayaa qodob, waxaan u dirayaa aan leeyahay axsaabta kuwa laga guulaystay, qaybna waxaan leeyahay qaybta guulaysatay ayaan u dirayaa. Baaqa koowaad ee aan u dirayo, haddaan ku horeeyo qaybta guulaysatay, waxaan leeyahay shalay waxaad ka dhawaajinaysaan hadallo, hadalladaasi oo ahaa inaad shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba iyo kursi kastoo aad u ordaysayba maanta inaad gaadhay kursigii, maalintaana aad ballan qaadaysay inaad kursigaa haddii aad gaadho oo Alla ku gaadhsiiyo inaad nacamtii waxqabad iyo midayn iyo weli aadtana waxbedelba inaad la iman doonto. Taasi la ajgeeda waxa ah oo ay tahay maanta waad gaadhay kursigii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo xalayto oo Hargeysa lagu dhawaaqay wixii ka dambeeyey maanta waxay haystaa nin kastaa wuxuu haystaa natiijadiisii. Waxaanu fadhiyaa kursigii uu baahnaa maanta, waanu gaadhay halkii maanta aad usoo tartamaysay. Haddaba yayna noqonin maxaa yeelay codkii shacabka ama fartii ay kugu hiiliyeen mid ay nacamtii ka qoomamoodaan, ee ha noqoto mid sidii yididiilada lahayd, sharafta lahayd, quruxda lahayd, ee habeen haddii la soo jeedo, haddii maalin la soo jeedo, iyo haddii ay maxaa yeelay fayl iyo cadceed kulula gelayaba ay kuula garab taagnaayeen codkooda, adna inaad ula garab taagnaato baahiyaadkooda aasaasiga ah oo ay ka mid tahay cabashooyinkoodii aad shalay la wadaagaysay ee aad aragtay ee kuu muuqday inaad maanta dabaqdo oo aad daboosho. Waqti kaama tegayo, da'na kaamay tegin. Waxaa tahay maanta haddii aad ugu weyntahay, saa aan sheegay, 40 jir weeye. 40 jir ninka ahi hadduu 5 sano sii fadhiyo waa 45. Weli waad haysaa tunkaagii iyo xilligaad ugu xoog weyneyd. Waxaa kaloo maanta ku noqon kartaa saddex jeer oo aad min 5 sano ku noqoto Waayo weli cimrigaagii waa taagan yahay. Taasi haddaba si ay kuugu suuro gasho oo aad 10 sano oo dambe inaad ku noqoto aad u hesho, weliba adiga oon dalba soo noqon lagu yidhaahdo, waxaad taa ku gaari kartaa waxa weeye markaad xaqooda, waxooda aad si cadaalad iyo sinaan iyo weliba tana habsami ku dheehan tahay aad u qabato. Cidna horta idiin tilmaami mayso kuraasta aad gaadheen waxyaabahay leeyihiin ama dhibaatooyinkay leeyihiin. Waxaa idinka hor iman doona challenge, waxaa idinka hor iman doona dhibaatooyin. Waxaad arki doontaan waxyaabo badan oo aydan maanta filaynin oo aad arki doontaan. Dadka halkii milyan ahaa ee maanta codeeyey, ku kuu codeeyey iyo ku aan ku codayninba, labaduba waxay kaaga fadhiyaan maanta waxqabad. Wixii ay kaa arkaan beritoole, halkii milyanba waxaa suuragala inay u codeeyaan wiil idin ka mid ah. Sababtuna waxay tahay wixii uu maalinta kursiga gaadho qabto ayaa ka muhiimsan wixii uu afka ka lahaa. Sidaa awgeed haddaan xagga ka imaado, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinku asturo xilkaad qaadeen. Maanta waxaad taagan tihiin halkii ugu sarraysay ee aad rabteen inaad gaadhaan maanta. Alxamdulilah, hadday baarlamaan tahay, hadday deegaan tahay, alxamdulilah, welibaatana si mudan oo sharaf leh la idiin siiyey xilkaasi. Waxaa haddaba maanta xilkaa culayska aad kala kulantaanna u adkaysta oo u dhabar adayga. Haddii aad idinka timaado maxay wax feedback oo dee lacalla xagga dambe idinkaga yimaadaana, waxaad yeeshaan u dhabar adaygaan idin leenahay. Ilaahay idinku asturo, waan idinku ducaynaynaa. Maxay shacabkuna sidii ay maanta idin garab taagnaayeen ay ilaa berrina idiin garab taagnaanayaan haddii aad yeeshaan sida aad nacantii ka dhawaajiseen. Waxaa kaloo aan u soo noqdo culimadii kale ee iyagana laga guulaystay. Waxaan leeyahay maanta ma idin guuldaraysan, laakiin maanta waxaad gaadheen guul, sababta oo ah waxaad xor iyo xalaal u tihiin maanta inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaad isu soo sharaxdaan. Ma aha adduun waxba qiimo lahaa, way heli kartaan, waad dhisan kartaan, waad samayn kartaan. Waxaa maanta ugu muhiimsan waxa weeye maanta waad tartantay, meel baad soo gaadhay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waad ogeyd maalintaad gelaysay in 700 oo iyo saayid qof ay sharaxan yihiin, aanad ogeydna maanta inaad ama guulaysan doonto ama lagaa guulaysan doonto. Ku talagal bay ahayd waxaasi. Deetana Soomaalida ku mahmaada, xaaja loo qastiyey ma qaraara. Nacamtii maanta idinkuma adka, idinkumana cuslaa, si kastoo u dhib badan tahayba. Sababta waxay tahay maanta waanu ugu talagalnay, waynu u badheennay haddii maanta laydinka guulaystay. Haddii maanta aan guulaystana, waan u badheennay inaad guulaysato. Haddaba kii laga guulaystay waxaan leeyahay maanta indho qurux badan baa idin muuqda. Sababtu waxay tahay nin kasta oo waxay maanta tartamay beritoole wuu ka waaya aragsan yahay ninka aan hore u tartamin berito. Haddaba waxaa maanta waa 5 sano, shanta sano haba dheeraato ha badnaato, laakiin waqtiga maanta la taagan yahay shanta sano waxa maaha. Maadaama ayna waxba ahayn, waxay taasi kuu caddaynaysaa adna waad u da'yar tahay oo waad u da'yar tahay weli mustaqbalkaaga. Sababta waxay taasi tahay maanta markaan indhaha eego 99% markaan eego aan idhaahdo dhallinta maanta soo sharaxday waxay ahaayeen dhallintii ka soo baxay jaamacadaha sanadadii hadday tahay 16, 17 ilaa iyo 15. Sababtu waxay tahay taa u leeyahay hadduu ugu weyn yahay ama uu ugu maxay da' weyn yahay maanta waa 42 jir ama waa 40 jir. Maanta 40 jir ama 37 jir maanta tartamay, dabadeedna maanta maxay fardee haddii la tartamo midunbaa badiyee, maanta laga yarbediyey oo laga yar orod dheereeyey, berito hore wuxuu fursad u haystaa inuu tartamo. Sababtana waxay tahay taasi aan kuu leeyahay waxaa maanta kuu caddayn ah dhallinta maanta haddaad dib u eegto, hadday noqoto gobollada Somaliland oo dhan, maanta ragga tartamayay waa ragga laba laba carruura, qof ilmo wax intaasa leh, qaarkoodna ayba dhalinyaro yihiin ay weli shabaab yihiin oo iminku jaamacadii soo dhammaysteen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan u mahadnaqaynaa bulshada fursad idiin siisay iyo xisbiyada fursad idiin siiyey idinka oo da'diyaasa inaad nacantii tartami kartaan, wax ku soo kordhin kartaan waddanka, aad nacantii ilihii bannaanaa eed arkayseen maanta aad dabooli kartaan. Kasoo qaato dhowr qof oo dhalinyaro ah oo weliba tan aanan u soo qaadanaynin wax gaar ah, laakiin aan u soo qaadanayo hadalladoodii inaan yar nacantii dib u yar jalleeco. Ninka la yidhaahdo Cabdikariim Axmed Mooge oo ah dhalinta u tartamaysa Hargeysa waa nin aad u da'yar, waxaana weeyaana dhalinta maanta aan maxayday codka ugu faraha badan leh ku tartankaasi ku guulaystay. Waxaan maanta leeyahay Cabdikariinow, shalay toole dhalinta reer Somaliland waxay ku garab taagnaayeen ama ay maanta inayday ku garab istaagayeen, sababteedu waxay ahayd waxay kaa arkayaan ama indho maxay waxay indha arkaan bay ilka gooyaan bay Soomaalida ku mahmaada.
Nacamtii waa wax dhexdaada ka iftiimaya oo ah nacamtii maanta inaad wadaninimo, dal jacayl iyo dhul jacayl iyo Hargeysa jacayl aad jeceshahay ayaad muujinaysay. Kumanaan sidaadaas oo kale ah ayaa jira maanta oo iyaguna sidaasi lamida laga dhex eegi karo ama laga dhex arki karo wadaninimada ku jirta ama maanta maxay dal jacaylka ku jira. Marka maadaama saa tahay, Cabdikariinow, maanta waad gaadhay halkii aad jeclayd ama aad u socotay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, adiga iyo inta qayrkaa ee maanta caasimadda kugula suganba waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay, Cabdikariinow, maanta fartoodu way kugu hiliyeen shacabka reer Hargeysa hadday yihiin. Adna waxaan kaa rajeynayaa oo maanta haddii lacala xataa aad maayarnimo ku guulaysan weydo, dowladda hoose maanta xubin baad ka tahay ee Hargeysa, dib u dhis haddaad ku samaynayso iyo haddii maanta aad wax qabanaysaba, Cabdikariinow, maanta hooyada Hargeysa fadhiya ee haruurka iibinaysa iyo hooyada tamaandhada iibinaysa iyo shacabka gaadiidka wata ee maanta cabashada muujinayaba ee aad tiri maanta cabashihiini waan daboolaya, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay maanta tii aad shalay ka dhawaajisay, Ilaahay idamkii waxaan filayaa 2 sano intayna gaadhin markaad kursiga gaadho, insha Allahu biidnillahi kariim, inaa hadba halkaad wax ka bilaabi karta aad ka bilowdo, insha Allahu aanad dhammaystirto. Waxaa kaloo isagana aa xusid mudan ninka kale la yidhahdo Barkhad Jaamac Batuun oo isaguna afka dadka aad ugu soo noqonaya. Barkhadow, waxaad in badan ka dhawaajisay inaad hiilkii dadka iyo hagihii Hargeysaba aad noqon doonto, insha Allahu biidnillahi kariim. Gobolladu dhammaantood waxay soo doorteen sanadka haldooro, xisbiga walba ha ku jiraan, meel walba ha ka soo jeedaan, qabiil ay doonaan ha sheegtaan. Maanta Somaliland waxa ay dhalinta Somaliland iyo dadweynaha reer Somaliland muujiyeen maanta in ay yihiin hiil maxay qaran oo ay maanta u hiilinayaan. Kii waayeyna waxaan leeyahay walow berri baa. Shacabka reer Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin waxaan leeyahay waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa, hadday tahay ciidan, hadday tahay arday, hadday tahay waayeel, hooyooyin, cid walba hadday tahay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa guulaysatay Somaliland, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Xalayna waxay naga soo dhammaatay doorashada iyo howlaheeda, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddaba waxaan gacantii salaan mug iyo sharaf loogu dirayaa madaxda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo shacabka reer Somaliland iyo gudaha iyo dibadba hal allayaal ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay mudanayaasha maanta golaha baarlamaanka iyo mudanayaasha shalayna waxaan leenahay idinkuna waa salaamantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ilaa jasaakum Allahu khayr, Ilahay idinka siiyo, insha Allahu biidnillahi kariim. Waa hadallo badan iyo fiidiyo badan oo maxay dhiirigelina dhalinyarada oo ay kaga waantoobayaan qabyaaladda hadday tahay iyo isqabiilaysigaba, insha Allahu biidnillahi kariim waan kaga hadli doonaa oo marar fara badan waan iskugu soo noqon doonaa inagoo ka hadlayna, ka dhiirigelinayna qabyaaladda. Qabyaaladii maaha qaran, ee inagu waxaan nahay qaran reer Somaliland, waddan baynu u tartamaynaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Aqoonsigna inoogu xigaas sidaa iyo guul baa isku insha Allahu biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.